Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Allah idin barakeeyo dhammaan xaadiriintao dhan, Allah barakeeyo. In qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Guud ahaan waddanka Allah barakeeyo. Ilaahay abaarta iyo rafaadka Allah ka dulqaado. Roob naxariis leh oo hidaayo wata oo mawaddo wata oo maxabo wata Allah u soo daayo. Quluubta dadka Allah isjeclaysiiyo. Diinta Ilaahay Allah noo xoogeeyo. Shaydaanka iyo fitnadiisa Allah inaga fogeeyo. Ilaahay ou naga ilaali biqudratika turuqa shaydaani, Allah naga ilaaliyo. Allahuma xul baynana wa bayna turuqi shaytaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sacaadatan fi dunya, adduunyadana liibaan aan ku hello, aakhirana in Ilaahay jannadiina geeyo. Intii naga horraysay waalidiintii ama xuquuq lagu lahaydna Ilaahay u wada naxariisto. Intii aakhira tagtay ahalkeenna ahayd Ilahay u naxariisto. Inta noolla Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ilaaliyo. Da'yarta iyo da'weyntaba Ilaahay noo hanuuniyo. Dhallinyaradan wan wanaagsanee fiican ee salaada iyo Qur-aanka ku dadaala, laakiin timaha meelahan ka holhoolaya, iyagana Allah hanuuniyo. Timahooda madaxooda Allah u hagaajiyo, madax fiican Allah u siiyo. Way leeyihin madax fiican, laakiin shayaadiinta gaaladay ka arkeen, gaaladay waxaas ka arkeene, iyagana Allah hanuuniyo oo qalbigeeda khayr ku shubo. Gabdhahan xijaabka Allah jeclaysiiyo, wanaagga Allah jeclaysiiyo, asturaadda Allah jeclaysiiyo, guur wanaagsan oo xalaal oo saalixa Allah siiyo. Wiilashana sidoo kale guur wanaagsan Allah siiyo. Intii aan horay u guursanna Allah u guuriyo. Intii horay u guursatay anigu u ducayn maayo, gabdhaha igu cadhoonaye, waa aan jecel lahay gabdhaha walaalahaye, idinka idinla jirtaa. Laakiin qolada horey u guursatay aan horay u guursanin Allah u guuriyo guur fiican insha Allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raximiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa ikhwaanina fi Gaza wa fi Falastiin in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysatay, in Ilahay ka dulqaado. Ikhwaanna fi Suudaan, Ilaahay iyagana dhib weyn baa haystay, dhibka Ilahay inuu ka dulqaado. Dhaalimiinta in Ilaahay gacantooda uu ka qabto. Muslimiinta meel kastoo joogaanba Ilaahay inuu badbaadiyo, khaasatan waddankeennana Ilaahay waxaan ka baryaynaa caajilan hayra aajilin inuu barakeeyo oo hagaajiyo oo sacaadata dunya walaakhira Ilaahay siiyo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, istiqraarka Ilaahay u sugo, raciyada iyo raacintaba Ilaahay u hagaajiyo, madaxda iyo minjahaba Ilaahay wada hagaajiyo, rag iyo dumarba Allah wada hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.